Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkeena waxaanu ka eegi doonaa waxyaabahay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share garaysa asxaab badan oo gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, kooxda Real Madrid ayaa isku sii diyaarinaysa kulankeeda championka ee habeen dambe ay leedahay, waxayna hadda ay ka degtay wadankaasi Poland. Hee, Poland kooxdii bay kula lahayd? Runtii waa isweydiinaysaa, laakiin wadankaasi Poland waxay kula ciyaari doontaa kooxda Shakhtar ee wadankaasi Ukraine kasoo jeeda. Ayaa dagaal ka socda wadankaasi awgiis waxaa loogu wareejiyay wadankaasi Poland, oo labadani kooxood ay isku haleeli doonaan kulankooda labaad. Runtii waa kuwii toddobaadka horena soo wada ciyaaray, kulankoodii labaadna Poland ayay isku haleeli doonaan. Real Madrid waa sii diyaarisay, waa ka digtayba, waxay doonaysaa in markeed labaadna ay kulankana ay kusoo tumato kooxdani. Dhanka kale, xidigaha kooxda Manchester United ayaa waxay la dabaaldegayaan xidigooda Cristiano Ronaldo oo goolkiisa 700aad ee waayihiisa kooxa gaadhay kadib kulankii xalay goolkii uu ka dhaliyay kooxda Everton oo ka dhigay goolkiisa 700aad. Waa kuwaasi dhammaan xidigaha Man United, waa kuwa la dabaaldegaya ee weyneynaya saaxiibkooda rikoodhka cajiibka ah ee uu gaadhay in 700 oo gool la dhaliya. Wax caadiya maaha runtii, waa soo halgamay CR7. Waa taasi ciyaartoyda Manchester Unitedna ay kula dabaaldegayaan laacibkani. Barcelona ayaa waxaa leeyahay iyada oo ka horeysa dhanka dhibcaha oo ka tun weyn sanadkani Real Madrid ayaa la arkaya, tan iyo 2020kii may dhicin, 2020kii wax ka dambeeya ma dhicin. Wataasi Real Madrid waa laga horeeya oo Barca. Taasi waxay ku muujinaysay in dhawaanihii ugu dambeeyay kulanka El Clasico ay iska maamulisay oo ay mar shan jeer oo xidhiir ay ka badisay, 100 guulood oo si fudud ay u gaadhay, inkastoo imika laba guulood oo keliya ay u dhexeeyaan oo 100 guulood iyo 98 guulood ay kala marayaan. Haddana waxay inoo muuqataa in sanadihii ugu dambeeyeyba laga gacan sareeyey Barcelona. Waa kuwaas sanadkan iyadoo tun weyn ayay la ciyaari doontaayoo ka haysana hogaanka horyaalka. Hogaanka waxaa ku raaxaysanaysa Barca, xalayna waa tii dib u soo ceshatay. Messi ayaa waxa uu ka maqan yahay kooxda PSG weli, dhaawacii soo gaadhay kulankii dhowaa ee uu kaga maqnaa horyaalka. Weli waa kasii maqnaanayaa kooxdiisaasi PSG oo dhaawac aan la faahfaahin weeye. Kulanka Benfica iyaguna markood labaad ay isku noqonayaan habeen dambe, waa kasii maqan kulankaasina Messi oo liiska ay soo dhejiyeen PSG weli uu ka maqan yahay Messi. Waxaa muuqata in weli dhaawaciisii aanu kasoo kabanin laacibkani oo weli dhaawac uu dareemayo. Kooxda Inter Milan ayaa dalab kale waxay ka gudbisay xidiga daafaca dhexe kooxdaasi Manchester City, ninkan reer Holland ee Nathan Ake ayay doonaysaa kooxdaasi Inter Milan. Weli kamay quusan baa leeyahay, waxay doonaysaa in ninkaasi daafaca oo inta badan Man City aanay adeegsan, inta badan daafacyada kale ay ka horeeyaan, waxay doonaysaa Inter isku jacburiso oo ay ku dagaalanto. Weli waxaa leeyahay kamay quusan oo Man City ninkani waa ka caashiqday Inter oo waa ka rabtaa daafacan dhexe inay ka qaato. Weli kamay quusan oo mar kalena dalab kale ayay doonaysaa inay soo gudbiso kooxdaasi Inter. Barcelona iyadana waxay ka fiirsanaysaa saxeexa Ruben Neves, ninkani kooxdaasi reer Wolves ayaa waxay doonaysaa, Wolves ka tirsan ay doonaysaa Barca inay dalab ay ka gudbiso. Way ka fiirsanaysaa xilli fursadoodii Martin Zubimendi, ninkii ay doonayeen in bedelka saxda ay ka dhigaan Sergio Busquets, oo u muuqdo mid dhammaadayba warkiisu, maadaama uu heshiis kordhin uu la meel dhigay kooxdiisa Real Sociedad oo uu doonayaba in kooxdiisa oo intii uu ka tegi lahaa bedelkeeda uu heshiis buu la gaadho kooxdiisa uu sii joogo. Inkastoo aanay Real Sociedad jacayl aanay ku dheganayn oo ay doonayso in ay lacag intaa ay ku heli karto imka in ka badan ay ku hesho oo ay u damaanad qaadida laacibkani inay fasixi doonto, haddana waxaa muuqanaysa haddii uu heshiiskaasi u saxeexo in Barca ay ka wareegi doonto. Barca ma dhaqaale ay bixin karaysa iyadeedii.
Ayaa wareersan oo dhaqaale lagu leeyahay. Marka laacibkan waxaaba la meel dhigay in kooxdiisa heshiis uu la gaaro. Markaasi Barca waxay yara jilaacaysaa dhankaasi xidiga kooxdaasi Wolves ee Ruben Neves ayay doonaysaa, iyagoo ninkaasi ay yara indhendheynaysaa imika, oo waxay damacsan tahay haddii Zubimendi uu heshiis uu kordhiyo ay ka wareegto, waa lacag intaa leeg tamar mahaysa Barca ay bixiso. Aubameyang ayaa isaguna sir weyn fashiliyey, eed weynna waxa uu jeediyey tababarihiisa hore ee kooxdaasi Arsenal ee Arteta. Waxa uu leeyahay Arteta lama dhaqmi karo ciyaartoyda waaweyn, ma garanayo iyabuu leeyahay sida in loo maamulo ciyaartoydaasi. Waxa uu leeyahay sida loo maamulo ciyaartoyda waaweyn Arteta ma garanayo, ciyaartoy weyn ma maamuli karo buu leeyahay, oo yararka inuu maamulo mooyaane ciyaartoy weyn kuma maamuli karayo kooxda Arsenal ayuu taagan yahay Aubameyang, isagoo muddo dheer baa kasoo maqan kooxda Arsenal oo sanadkana diyaar u ah inuu wajaho, weliba isagoo gacantiisa ay ka qoran tahay maaliyaddu ay ka sawiran tahay gacantiisa maaliyadda kooxdaasi Arsenal ayuu ka hortegi doonaa sanadkani. Wakaas iminkana kooxda Chelsea uu joogo oo ku raaxaysanayo, oo goolkiisii ugu horreeyay tan iyo 1700 maalmood kadib ayuu goolka dhalinayaa horyaalka Championka. Chelsea buu ku raaxaysanaya, wuxuu ka heli waayay buu ka helayaa. Arsenalna waxa uu doonayaa sanadkanna inuu ka hortago oo wajaho. Daafaca kooxdaasi Arsenal ee Gabriel Magalhaes ayaa waxa uu sheegay in kabtanka kooxdaasi Liverpool ee Jordan Henderson oo ku tilmaamay weedho midabta koora kadib kulankii shalay ee lagu garaacayay Emirates kooxda Liverpool ee lagu soo bahdilay, ayaa waxaa leeyahay erayo cunsurnimo ayuu jeediyey buu leeyahay laacibkani kabtanka kooxda Liverpool. Xidhiidhka kubadda cagta ee FA ayaa sheegay in arrinkaasi ay baadhis ay ka sameyn doonaan. Haddii ay ku caddaatee maxaa la sugayaa? Runtii waa la ganaaxi doonaa. FA-ga ayaa baadhis ku wadaa kabtankani in falkaasi uu ku kacay oo dhab ahaa. Pep Guardiola waxa uu taagan yahayba tijaabadii ugu weyneyd waxaanu mari doonaa Axadda isbuuca soo socda, waxaana ay wada leeyihiin Liverpool, waxaanay booqan doonaan godka naarta Anfield ay booqan doonaan. Runtii Liverpool oo waayahan dambe ay ka jabantay ayaa weli waxaa muuqata in Pep uu ka cabsanayo Liverpool hore moodaya, laakiin inagu Liverpool shalayna aragnay ee Arsenal ay ku tumatay ee dhan kasta hadday noqoto kubad, hadday noqoto dhan kasta laga xoog weynaa. Ma muuqato Liver daafici karta Haaland, uma muuqato Liver Man City-dana aragna ka badin karta, uma muuqato anigaa kule. Laakiin Pep wuu ogyahay kooxdani koox weyn ay tahay oo la dagaalami karto, oo ay waxyaabahay horey ku samayn jirtay ay ku samayn karto. Waxa uu leeyahayba tijaabada ugu weyn waxaan mari doonaa kulankan hadda aan la leenahay 16-ka Oktoobar, inkastoo maalinkaasi laba kulanoo waaweyn, El Clasico, laba El Clasico oran karnaa, El Clasicada Ingiriiska iyo El Clasicada Spain ayaynu wada daawan doonaa, weliba saacado isku dhow. Runtii waxuu taagan yahay kulankaasi ayaa aniga aan mari doonaa imtixaankii ugu weynaa. Haddaynu dib ugu noqono kulankii shalay ee Arsenal iyo Liverpool u dhexeeyay ee Liverpool la garaacayay, ayaa waxaa imika muran in laga dhaliyay oo aada loogu murmayaa fal ka dhex dhacay garoonkaasi daqiiqadii 14aad, ciyaartoo gool iyo eber ahayd, oo Jota lacabka kooxdaasi Liverpool uu gacan uu kaga dhuftay xidiga kooxdaas Arsenal ee Gabriel daafaca, gacantaasi ka dhacday ayaa waxaa la arkaya siroodihii garoonkaasi oo warkaasi iska indha tiray. Hadda ayaa waxaa leeyahay falkaasi wuxuu adeegsaday dhaqamadii sanadkani wax laga bedelay gacanta. Runtii imika waxaa leeyahay haddii gacan ay kaaga dhacdo, waxaa la eegayaa inaad adigu ficila samaysay. Haddii kubaddu ay gacantaada ay u tagtay iyadu oonaad ficil samayn, waxaa leeyahay sirwaduhu waa dhigi karaa amba waa iska dhaafi karaa, rikoora isaga gacanta loo gelinaya. Markaas waxaa muuqatay in tababara sirwadahaasi uu iska dhaafay oo xeerkaasi uu qaatay, laakiin dadka intooda badan waxay arkaan in baashaas gacanta ay ku dhacday. Dad badan baa le waxay u noqon weyday. Runtii waxyaabo badan ayaa kubadda laga bedelay sanad walba, maaha mar kaliyata, sanad walba waxyaabo fara badan ayaa laga bedelaa. Arrinkaasina saas oo ahaa iminkaba aad ayay taageerayaasha noqoto, jamaahiirta kubadda cagta daawata, cid kasta aad ayaa warkaasi lagu murmaya. Waxaa leeyahay garoonkaas Emirates waa lagu soo bahdilay Arsenal, Liverpool waa lagu soo bahdilay baa leeyaho, waayo gacantaasi oo loo dhigi waayey. Waxyaabahaas dhan bay tabanayaan reer Liverpool ay leeyihiin.
Kulankii xalay waa lagu soo bahdilay Liverpool oo waxaa la doonayay in Arsenal kulankaas saddex dhibcood ay qaadato. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.